Wixii aan saamaxay baan dib u xukumayaa, wixii aan laayay baan dib u laynayaa, wixii buuro koray baan bannaan ku dilayaa, wixii jabhada ka dhacay baan dib u laynayaa, waxaygi baan dib u wadaya. Markaa dee qofka qofkan iibinaya waa inuu khajilo. Markaa ninkaasi naftiisi uu u khajilay inuu ninkaasi ninkaa iibgeeyo. Hadduu inay Cirro kaa noqon laana, wallaahi maan iibgeeye, waayo dadku waa iyaga la yidhi, waa adigoo kale, ma iibgeeyeen mana raaceen. Idhasamatir hadduu Garxajis yahay, waxaan badeecadaan iibsamaynin suuqaba lama keeno, maba iibgeeyeen. Sideen u iibgeynayaa bundad hudheeda? Hadduu ina Cirro bundad hudheeda noqdo, haw kudhaayaan dadweynaha uga iibin karaan, odhan kara walaalayaal nala doorta, oon waali dadka ula tegi karaa, qof cilaaja intaan soo kaxeeyo odhan karaa iibiya, hadduu sida Muuse u dhaqmayo. Hadduu saa qodobka caadi maydaa fahmin. Marka horta qofku wuxuu iib geynaya intuu isagu fadhiisto waa inuu isweydiiyo qofkuu iib geynayo. Waxaa kaloo dhan intuu halkaa dhigo, ilaa waxaa loo dhiibayaa 5 milyan oo Somalilandera, masiirkoodii iyo noloshoodii, haybadoodii iyo sumcaddoodii iyo karaamadoodii. Marka haddaad tiraa qof waalan ha loo doorto, miyaanay qayb waalida ka mid ahayn? Hadday ku jiqsii noqotana, sow dadkuba qof wal waalwaalan keeni maayo, oo dee gebigeenuba ku jiqsii ma nihin oo lama waalanayo. Marka taasi waa Muuse Biixi Cabdi. Kaasi waa Muuse Biixi Cabdi shakhsiyaddiisa personaliga ku salaysan ee aragtida iyo mabaadi'da iyo filosofiga ku salaysan. Marka qofka ina Bixi iibinayo ka fiirso sidanuuna u dhaqmaya. Iminka waxyaalahu wada wuu waayey codkii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ma haysto. City Balaase codkii laga soo siiyey iyo intii soo siisay waa kii Burco ka caayayay, waa kii go-aanku ahaa Ceel Afweyn in codka Jamhuuriyadda Somaliland ee doorkan doorashada la gelayo beelweynta ama beelaha Habar Xabuusho ay codkooda siinayaan, ay ku dhisayaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Gobolka Awdal iyo Ciise infact wax coda oo ay meesha ugu hayaan ma jirto. Codadka Jamhuuriyadda Somalilandna qabali buu ku salaysan yaho, beelaa leh oo haysta oo madax dhaqameed iyo hoggaan leh. Waa daawanayseen, Allah yarxama Suldaan Bare iyo suldaanka cusub iyo guddidii beelweynta Arab ee bariya galbeedba lahayd ee iyaduna go-aan ku gaadhay inaan masiirka ummaddan iyo kabeeshaba aanu hoggaan ka noqon karaynin Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi hoggaan kama noqon kara bay yidhaahdeen hoggaanka beelweynta Arab iyo masiirka iyo deegaamadooda. Marka ummaddii Jamhuuriyadda Somaliland isumay garanin Muuse Biixi Cabdi. Waa inu markaa maxay raadiyo? Waa ummadda u midowday ee codka dhinac uga istaagtay, waa inuu kala qaybiyo, waa inuu yidhahdo daanta rasaas ka rido, calaamadda uu yidhahdo daantaasa idinku soo riday ee ciyaalka afka loogu rido, daantana uu technica muxuu ahaye AK-47 la dhaco, uu deetana yidhahdo daantana idinku soo riday. Waa inuu yidhahdo reer hebel waxaan fareeshaan idiin sidaa Burco, xaafadana sidaan idinku tiri iyo xaafadaasaa sidaa idinku tiri. Waa inuu la soo baxo baaskoolad iyo qoryo habeenkii ololaha koowaad la siiyey. Shimbir baa maalin dab qaaday, maalintiina buulkeeday ku gubtay. Commissionkii baa yaaba, dadkiiba iminka habeenkii waa laga mamnuuca. Xisbiga Wadani iyo Kahba waa la israaciyo, habeenkii waa laga mamnuuca. Hadda qodobkaana soo caadi uma garanaysaan oo caadi uma maqlaysaan. Ina Biixi Cabdi ma miyir qabo, waa nin waalan. Ina Biixi Cabdi nin miyir qaba maaha, nin caqliyadda Jamhuuriyadda Somaliland wax ka iibin kara maaha. Maanta dhowr qodob baan idiin soo qaato shirkii Burcaayo, marna BBC ka hadlay, marna meeshan uu ka hadlayo. 70 jirka been alaan odhan kari waaye, runtiina waa loogu dawgalay. Wuxuu markaa muxuu noqonaya? Isagii baa kala hadlaya. Alif wax buu leeyay, ma laha, wuu yahay, ma jiro, waan ka tegay, waan ka daayay, waan fadhiistay. Waa saacad saacad, waa sikin sikin, waa gelin gelin, waa maalin maalin. Taageerayaashiisu waxay ku nool yihiin steel iyo dirqi bay ku wadaan, dadkana uu ka yaaco gaga cidlaa ku taagay. Iimaan ma laha. Hadduu iimaan leeyahay waan ugu dhaaran laha, waxaan odhaa wallaahi bilaahi tallahi codkii waa lagaa helay doorashada. War wallaahi bilaahi tallahi 13-ka Noofembar madaxweyne ma tiid. War wallaahi bilaahi tallahi shacbigii Somaliland sanduuqay kuu dul taagan yihiin.
War wallaahi majoritygii way kaa haysaa. Hadduu iimaan leeyahay, aayadaha Ilahay iyo magacyada Ilaahay ayaynu ugu celcelinay. Haddoo maqlaysaa, haddana Iblays baa daasad u qaraacayo gitaarko dhililim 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 dhililim, markaasay dhinac ka tusaysaa. Big buu odhanayaayo reer mii buu qoryo usoo qaybinaya. Wuu cararayoo halkaa Faraweyne iyo Allay Baday iyo Geedballaadh iyo dhulka reer miigii joogay buu qoryahan waa idinku ammaano, nin walba nin buu wakiil uga dhigo, haya buu yidhi. Wuu cararayoo inankiisuna big buu yidhi, ciyaalkii magaaladu qoryo usoo qaybiyey iyo baaskoolad. Way yaaceenoo gawaadhidii magaalada intay GTD ka bedeleen ay number beena u samaysteen baa bartaa loola yaacay. Waa isagii cayladiisii. Wuu cararayoo dayrkaa dheer ee Oomaar ka dambeeya ee 100 jire inankiisu halku degaya agtiisa, deyrka loo dheereeyeyna saddex qabaaloo qumcuu ku gura. Waa qumca yare magaaladaba wada yaalla ee halka dollara. Qoryihiina dadweynaha halkaana kayd buu uga dhigay. Mar wuu u tegayaa shacbigii iyo ummaddii, wuxuu odhanayaa yeeli mayno, isdifaaca, idinkaa laydiin jeedaa, ha dhiibina kursiga. Hala yaabina dadweynaha shacabka ee soo fadhiisanaya ee odhanaya yeeli mayno, ha isdifaacina, isdifaaca oo wixiini baa laydinku haystaa, isdifaaca oo wixiini baa laydinku haystaa. Uga dhigayo ummad iyo xil meertaa. Waa qoladii Habar Jeclo tiraa yeeli mayno. Uu ku yidhahdo Siiraanyo qayb ka mid a Habar Jeclo ha yeelinaay, kursigiini baa laydinku haystaa, yaacaay, waa bakhaarkiiniyey. Miyaanay markaa waalanaynin? Liidharku hadduu xumaado, dadkuna way ka daba xumaadaan. Markaa qof fahansan unbaa la dhiil garayn karaa ina Biixi, haddoo fahamtee. Markaa iminka dad boqoryo u dhiibay, qorshaha uu daydayaya waa inuu qalalaaso shido. Qalalaasina Somaliland baa ka diidan. Waan ogahay anigu in Suldaan Xasan iyo Ayaanle iyo salaadiinta beelweynta Subeerawal ay gacmaha hayaan, Ciise Muuse o dhan inay gacmaha hayaan. Waa ku sharfan yihin, waa ku ammaanan yihiin. Iyagiibaba se ka ammaan la, iyagii ayaa ka ammaan la. Balaayo ka daba keenayaa, uu meelaha ku eryanayaa, uu xil iyo xasad kula jiraa, uu guddi baasta ka daba samaynayaa, uu daba ordayaa oo uu eryanaya. Salaadiintii beelweynta Habar Jeclana qodobadoodii waa maqlayseen, kuwii Gadabursiya, kuwii Arab, Akishiya, Madigaan iyo Gahayliya, Ayuub, Muuse Dheriye iyo Madhibaan, nin karmeed sheekh iyo shariif leh oo le wariyaa islaama oo inaga qabto doorashadiina gaadhsiiya oo inaga kaxeeya dalka kuma noolaa. Anigaana og. Laakiin miyay xalkii hayaan iyagu? Somaliland oo dhan miyay xalkii haysaa? Waa maya. Muuse Biixi hadduu waayo markuu qori guri ku guro, guri kaloo qori lagu gurayo, ina Biixi waa opportunist, waa jaanis ma gafa, jaanis uu helo. Caawa hadduu xan fareesha helo, laba xaafadood uu isku diri karo, caawa sakda dhuxuu inoo soo fadhiisanaya. Waa jaanis gaade, waa opportunist makhajilaa. Aan idin bara shaksiyadiisa oon idinku celiyo. Ma xishoodo, nin xishooda maaha, nin ikhtiraaca maaha, nin garaadle maaha, nin hayiina maaha, nin dulqaadle maaha, nin waxa weeye waxabaa kaaga imanaya isax iyo khalad. Hadhow buu isqoomameeyaa Muuse Biixi Cabdi. Qoosh intuu walaaqdo ayuu gadaal iska qoomameeyaa Muuse Biixi Cabdi. Hadda qodobkaasoo caadi umaydaan fahmin. Tallaabadu qaado ma xisaabiyo, mana calculate gareeyo, laakiin gadaal buu iska qoomameeyaa Muuse Biixi Cabdi. Tallaabadu qaaday waxay ahayd inuu qoryo qaybiyo, uu halkan galbeedkii Hargeysa dusheeda qayb ka mida siiyo. Qofka yidhahda waa beenaale, xalay baad daawanayseen oo indhihiinaa idiin macallina oo daawado ka ahaydeen. Tallaabooyinkii ay qaadeenna indhihiinaa macallin ahaa. Waa fahanteen? Hargeysa dusheedaan sidaas si leeg anna u keenay intii in leeg oon leenahay car. Waana casharkaan idinku yidhi 13-ka Noofembar ilaa 21-ka Noofembar Somaliland oo dhani way ka codaysay Muuse, laakiin dalla umaaha, dawana umaaha. Salaadiinta madax dhaqameedka Somaliland oo dhanna dalkay badbaadsanayaan, ganacsatadoo dhanna way ku raacsantay, sheekh iyo shariifna inay dejiyaan bay ku raacsan yihiin. Dalla uma aha, dawana uma aha.
Shalayna may daweyn, beritoonana ma daweyn karaa. Maxaa markaa, walaalayaal, daweynaya? Waxaa daweynaya ummadda isbedel doonkii inay u diyaar garowdo. Beeshii 35 sano kursiga sugaysay inaanay ka amar qaadanin madax dhaqameed iyo xisbiyo iyo ummadda meesha fadhida. Marka la yidhaahdo wixiini baa la boobayaa oo ninku qasab buu ku fadhiyayaa oo dadku qoryaha u dhiibay baa soo baxaya, iyaguna inay u diyaar garoobaan. Laakiin inta ka horeysa, shalay baan xanaaqsanaa, waxaan idinku yidhi 13, 35 sannaad samrayseen, 13-ka cishe doorashada ka hadhay warqad xisbigu leeyahay qofkii intaa ka jara intaa ina duulaan bii inagu yihi. Shakhsiyadda Muuse Biixi baanu la shaqaynaya, isagana war cad baanu sheegay oo aan idhi intaad qaybisay in leeg baa Hargeysa taalla. Inta adiga ku ogol ma odhanayo Subeera walbaa ku ogol, dad waalwaalan oo qoyskaaga iyo cayladaadaaba qoryahan iyo waxaan guranaya carruurtaadaaba ka mid a, shanlaabkeed ayaa Hargeysa kuugu diyaara. Anoo og in salaadiinta Somaliland oo dhani nabadgelyo dalka inay ku dhacdo doonaya, haddana qadarka Allaa shaqaynaya. Haddii aad isku daydo qalalaase iyo fawdo, adaa qoomamaynaya. Commissionka shakiigagama jiro, doorashadana shakiigagama jiro. Waxaan ku leeyahay faragelinin dalka, qalalaasahana ha faragelinin. Haddaad qalalaaso noqoto, commission waa laysla dhaafay, salaadiintii isu wada timi waa laysla dhaafay, guddiyadii beelahoo dhan waa laysla dhaafay, nabadgelyadii waa laysla dhaafay, dastuurna waa laysla dhaafay. Waxaad qaaday tallaabadii uu qaaday Mucaamir Alqadaafi, waxaad qaaday tallaabadii uu qaaday Cali Cabdalla Saalax, waxaad qaaday tallaabadii uu qaaday Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxaad qaaday tallaabadii uu qaaday dictatoriyadii iyo casharadii cibratan liman yakhsha. Raggaana laguma saarin dastuur, laguma saarin Xaaji Muusow codayn, laguma saarin nin Ciroo kale in loo keeno, laguma saarin nin siyaasiya in loo keeno, laguma saarin salaadiin isu tagtay, laguma saarin ganacsato dhinac ka martay, laguma saarin sanduuq iyo cod. Waxii ay dalbadeen baa lagu saaray. Markaa dadka Hargeysa kuugu diyaariy qabiil ma eryanayaan, reere ay colaad u wadaanna ma jirto. Dadka kaala shaqaynaya ee aniga ila aragtida waxa ka mida salaadiintaadii iyo madax dhaqameedkaagii inaana dalka u qalmin. Iyaga iyo mujaahidiintooduna waxay leeyihiin ha la yska qabto Muuse Biixiyo, dimuqraadiyad ha lagu qabto. Haddaba maqlaysaan, nagumana matalo hadduu qoryo soo gurto. Oo saaka waxaa u dambeeyey oo fadhiyey salle calaa iyo 59 nin oo Subeera wala oo beeshii Ciise Muuse banaanka wada fadhida ayaa ku tiri war naguma shabahdid. Maalin baa olole lagu siiyey, maalintiina qoryaad soo gurato. Ina Biixi Cabdow, waynu isfahansanay. Haddaad qas doonayso ood qori barta aad ku gurato doonayso, haddaad doonayso 13-ka Noofembar inaad sanaaduuq carqaladayso, inamada yaryareed soo dirsatay waxaad ku ballamisay in deegaamada uu Ciro stronga ku yahay la carqaladeeyo oo calaamadii iyagoo wadanaya muran ay keenaan muraaqibiintaad iyo goobjoogayaashaada. Waxaad ballamisay deegaanadan galbeedka in rabshado laga rido. Waxaad ballamisay oo dadka qaarkood ku ballamisay in buuq la abuuro oo la hanjabo oo qoryo la rido oo xaaladdu ay fawdo noqoto inta udhexaysa 13-ka Noofembar iyo 21-ka. Saacadna dadkaad isugu yeeraysa waxaad leedahay cod weyne weyne. Emotionkaagii iyo caadifadaadii isbedbedelaya up and downka ahaa ayaad ku dabakhisay aragtidaadii iyo taladaadii. Somaliland way ku diiday, Somaliland way ku diiday. Waanaa ku yidhi haddaad iimaan leedahay doorashada Jamhuuriyadda Somaliland 9-ka subaxnimo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa madaxweyne. Waad fahantaan u malaynaya. Midna dadweynaheenaan haddaba leeyahay, taasi waa ina Biixi. Midna dadweynaheenna ayaynu runtii dee aan idiin dul istaagaya, waana qodobo muhiima oo inaad share garaysaan ummadda isbahaysiga oo dhan. Taasi waa ina Biixi. Ina Bixiya iyo aniguna meel gaaraanu isla tegaynaa. Laba shaksi baanu naa, laba taageerana waa kala wadanaa. Marka markay bahashu soo dhaaftay Somaliland, ee ay salaadiin wax ka tari weydo, ee dhawaaq commission wax ka tari waayo, ee dastuur wax ka tari waayo, Ay dimuqraadiyadii wax ka tari weydo, ay wada noolaansha wax ka tari weydo, ee uu kursigii hore Cabdiraxmaan Tuur kasoo tari weydo, dagaalku rasaasiyey wax ka tari weydo, oo Daahir Riyaale wax ka tari weydo, oo calaaduhu abuuray wax ka tari weydo, oo taliya Caseerku dilay wax ka tari weydo, oo Cawar Xareedkii dadku qowracay wax ka tari waayaan, uu dilay iyo dagaalkii sokeeyey.